Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa taariikhda saxaabadee. Haddana waxaan soo qaadanaynaa saxaabigii carshigu markuu dhintay uu gariiray, waa Sacd binu Mucaad weeye. Balaan soo qaadana saxaabiga markuu dhintay carshigu uu gariiray. Dadku waxay u sheegeen Sacd binu Mucaad oo reer Ows madaxda u ahaa habaryartii Uscud binu Zawaar inay soo dhoweysay ninkii daaciga ahaa Muscab binu Camiir oo ka yimid Maka ka yimid si diinta maarata islaamka ugu faafiyo, Madiine ugu faafiyo. Marka Sacd bin Mucaad isaguu aaday, wuxuu arkay Muscab oo halkaa qur'aanka dadka ugu akhriyaya oo islaamka uga sheekeynaya. Markaasuu dhegaystay. Ilaahay wuxuu ku soo riday qalbigiisii islaamnimada. Markaasuu intuu baxay wuxuu kulmiyey qoladiisii oo ahayd reer Bani Ashhal la odhan jiray, oo wuxuu ku yidhi: rag iyo dumar hadalkaygu xaaraan buu idinka yahay haddaydaan islaamin inaanan idinla hadlaynin. Qoladiisii marka kulli way islaameen oo waxay ahayn dadka islaamka ugu baraka badan bay noqdeen. Reer Bani Ashhal guryahooda waxay u fureen dadkii muhaajiriintahayd ee Maka ka yimid, ee ka soo haajiray, ee guryahoodii ka yimid, ee naagahoodii ka yimid, ee carruurtoodii ka yimid, yay u fureen, guryahooda u fureen, maalkoodina waxbay ka siiyeen. Nabiga calayh isalaatu wasalaam markuu Madiine u haajiray wuxuu u yimid islaamkii oo ku faafay Madiina, oo fadliga Sacdi bani Abi Mucaad oo reer Aws madax u ahaa iyo Sacdi bani Cubaad oo reer Khasraj madax u ahaa, yacni awgood labadan oo labada qabiile u waaweyne Madiina deganaa ay iyagu markaa madax ka noqdeen labadaasu, yaa markaas islaamkii aada u faafay. Waxaa yimid dagaalkii Badar baa yimid. Nabigu wuxuu kulmiyey calayhi salatu slam asxaabtiisii buu kulmiyey oo muhaajiriin ansaar isugu jira si uu markaa ula showro. Wuxuu yihi: ra'yi isiiya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa wuu la tashan jiray. Waxaa hadlay hadalkii qaatay Miqdaad binu Camar oo hadalkiisu aad u fiicnaa, hadalkana yaqaani, hadal yaqaana ahaa. Nabigu haddana wuxuu yidhi: tala isiiya. Sayidina Abubakar baa hadalkii qaatay, isna wuu hadlay. Sayidina Cumar baa hadlay, ilaa raalli ka noqdee. Marka haddana wuxuu yidhi: tala isiiya. Saartii marka saa u fiiriyey. Intaa hadashoo dhan waxay ahaayeen muhaajiriintii bay ahaayeen, waxaa saari kuma jirin. Markaas waxaa istaagay Sacdi bani Mucaad baa istaagay. Markaasuu: rasuulka Ilaahay ow, annakaad noo dan leedahay? Nebigu wuxuu yidhi: haa, ila weynakiina ansaartu mayna hadlin, muhaajiriinta unbaa hadashay. Sacdi baa marka hadalkii qaatay. Wuxuu yidhi: waanu ku rumaynay Nabi Maxamedow, oo waan kaa run sheegnay, oo waxaanu kugu markhaati kacnay waxaan aad la timid inay xaq yihiin oo diin xaqa ay tahay. Waxaanu ku siinay kalsoonidanada iyo ballankanaga oo kaasoo maqal iyo daaco ah. Rasuulka Ilaahay ow, soco, horu soco, wax alla waxaad goysana annakuba raalli baan kanahay, waanu kula jirnaa. Waxaan ku dhaartay Ilaahay kugu soo diray xaqa kugu soo diraye, haddaad noo soo bandhigto badda inaanu kula quusno waan kula quusaynaa. Hal qofoo annaka naga mida ma habsaami karo, xataa haddaad tidhaahid badda jeexa waan jeexaynaa. Haddaad tidhaahid cadowga berrita aan wajahnana diyaar baan u nahay. Maxaa annagu maaragtay dagaalka sawir baanu ku leenahay, la kulanka dagaalkan waanu ka run sheegnaa. Waxaa dhici karta inaad naga aragto waxaad indhaha ku farxaan ee barakada Ilaahay ku dhaqaaqoo ku soc bay yidhaheen. Hadalkaasuu soo jeediyey saxaabigaa haddaan taariikhsa ku jirnaa. Nabigu arrinta aad buu ugu farxay hadalkaas geesinimadale ee dhiirigelintale ee taageerada aad buu ugu farxay. Ay soo jeediyeen maaragtay ansaartu ay soo jeediyeen. Nabigu markaa wuxuu goostay inuu u baxo dagaalkii Beder. Wuxuu ihi: bishaaraysta, Ilaahay wuxuu ugu ballan qaaday labada midkood maaragtay, waa axda taafatayni weeye, ama guul ama janno, labadaas. Ilaah baan ku dhaartay, waxay ila mid tahay anoo u jeeda maaragtay qoomka jabkoodii iyo dhibaatadoodii ay gaaladu jabayaan yaan u jeedaa buu nabigu alayh isalaatu wasalaam. Ballankii Ilaahay waa xaqiiqoobay. Muslimiintu waxay ku guulaysteen Beder, guul aad iyo aad u soo hooyeen oo Yay guulaysteen. Dagaalkii Uxud baa yimid. Sacd binu Mucaad wuxuu ka mid ahaa dadkii nabiga ku hadhay alayh isalaatu wasalaam een dhaqaaqin buu ka mid ahaa. Sacd binu Mucaad maxay ahayd islaamka ka hor waxay xilfo la ahaayeen Yuhuudda reer Banu Qurayda, yaa waxaa ka dhexeeyey xilfi ka dhexeeyey oo gaashaanbuur bay ahaayeen. Nabigu wuxuu u diray calayh salaatu wasalaam yuhuuddaasuu u diray si uu soo weydiiyo ballankii ka dhexeeyey inay jebiyeen iyo in kale. Oo ballanka ka dhexeeyey Yuhuudda waxay ahayd iyo nabiga calayh salaatu wasalaam inayna qolo kale u gargaarin Yuhuudda. Oo waxay ahayd markuu Madiine u soo hajiray kabacdi iyo wuxuu nabadgeliyey guryahoodii iyo maalkoodii buu nabadgeliyey nabigu alayh salaatu wasalaam Yuhuudda. Marka wuxuu ihi soo weydiiy Sacdiow inay nimanku meeshii taagan yihiin ballankii iyo inay ballankii ka baxeen soo kala weydiin. Maxaa yeele nabiga waxaa soo gaadhay war laleeyahay nimankii madaxda u ahaa Yuhuudda Madiinay ka baxeenoo si saray u baxeen si marka ay gacan u siiyaan Quraysh, madaxda Qureysheed, oo markaa muslimiinta loo soo wada hujuumo. Waxaa kaloo caddaaday nimanka Yuhuudda, Yuhuudi ballan ma lehe, inay balligii nabiga ay la galeen alayh salatu wasalaam ay ka baxeen, oo marka ay iskaashanayaan reer qabiiladii la odhan jiray Khadafaan oo qolada maaragtay Carabta maaragtay kuwa u waaweyn ka mid ahaa. Iyo waxay ku heshiiyeen iyagii madaxdoodii oo uu ka mid yahay maaragtay madaxdooda ninkii u ahaa Cuyey maaragtay bin Xuseen ka mid ahaa in ay Quraysh ku biiraan si markaas gaalada ay gacan u siiyaan oo muslimiinta loo soo wada hujuumo. Markaas waxay ugu ballan qaadeen nimanka Qurayshta gaalada Yuhuuddu maal iyo dadba inay siiyaan. Marka Yuhuudi ballan ma laha ilaa yoomina haada. Ma ballan baad uga jeedaan? Ilaa waagii nabiga alayh salatu wasalaam ilaa yoomina haada yuhuud waa yuhuud meeluu jooga waqtiguu joogaba. Marka Sacdi binu Mucaad markuu aaday Yuhuudda inuu qaabilo madaxdoodii oo Yuhuuddii uu la kulmay reer Bani Qureyd uu la kulmay, yuu wuxuu weydiiyey: bal ka warrama ballankii idinka nabiga idinka dhexeey alayh salatu wasalaam. Waxay dhaheen: annakii Maxamed wax ballana oo noo dhexeeyaa ma jiraan iyo wax ahdiya midna. Waxaa caddaatay marka dhagartoodii iyo hadalladii markaa hunuunida ku jiray yaa soo kashfumay iyo khayaanadoodii baa markaas bannaanka noqotay. Waxaa timid kabacdi Quraysh oo waxba ka maqnayn oo khadafaankoodii wadata oo qolooyinkii Carabta wadata. Nebigu wuxuu arkay, markuu arkay xooggoodii iyo sida ay yihiin iyo gaashaabuurnimada, wuxuu amray markaas waa kii in Madiine la daafaco oo la gado godkii la jeexo maaragtay dhufayse in laga magaalada lagu soo wareejiyo magaalada. Waa kii markaas arrintu ay isku biyo shubatay. Nebigu calayhi salaatu salaam taktikadiisu aad bay u sarreysay. Markaasuu nebigu wuxuu damcay inuu gaalada kala jebiyo oo si xooggoodu maaragtay u kala weeqmo. Marka ninkii madaxda u ahaa maaragtay qolada la odhan jiray maaragtay Khadafaan iyo wuxuu nabigu u soo bandhigay in ay dagaal ka baxaan oo ay dagaal ka noqdaan, oo markaa timaarta Madiine ka soo baxda saddex meelood markii loo dhigo meel la siiyo. Yuhuudka madaxdoodiina wuu aqbalay arrintaa. Intuusan nabigu aqbalin calayhi salaatu wasalaame yuu wuxuu dad u diray zaciimkii ninka u ahaa maaragtay reer Ows iyo Khasraj, oo waa Sacd bini Mucaad iyo Sacd bini Cubaada, arrintaasuu ugala tashado. Markuu arrintii u sheegay iyo waxay: rasuulka Ilaahayow, waxaanu haddee yihiin waxyi amar xagga min Allah ka yimidna ka hadal ma lehe, ku dhaqaaq. Wuxuu alayhi salaatu wasalaam: kan waxyi ma aha, waa ra'yi idiin soo bandhigay weeye. Nebigu wuxuu yidhi: waxaan u jeedaa gaashaanbuur baan u jeedaa buu yidhi. Waxaan u jeedaa Carabtii oo maaragtay dhinac ka soo jeeda oo inala col ah. Waxaan u jeedaa dhinacyaashoo dhan oo maaragtay rabaa in weerar naga soo qaadaan. Marka waxaan damcay inaan xooggooda kala jebiyo oo tirada aan yareeyo, taas mooyaane wax waxyigoo arrinta ay ku xidhan tahay ma jiro ee ra'yigina idin weydiiyey. Hadalkii waxaa qaatay Sacd ibnu Mucaad baa qaatay. Wuxuu yihi: rasuulka Ilaahayow, annakiyo kuwan waxaan isla ahayn gaalnimaanu islahayn waagii hore, waxaanu wada caabudi jirnay asnaamta yaan ilaah ka dhigan jirnay iyo khuraafaadkaas. Ilaahayga maanaan caabudi jirin ahay, mana aanaan aqoon ilaah. Ilaahay wuxuu nagu manaystay oo nagu bishaaraystay islaamnimada. Ilahay waana soo hanuuniye caza wajalle. Ilaahay waana cizeeye adiga iyo annaka nuu kaa cizeeye oo fadligaagii yaa Ilaahay maartay aan ku cizooni.
Ma waxaan siinhaynaa timirta Madiina saddex meel markii loo dhigo meel miyaan siin karnaa? Seen siin karnaa bay dheheen. Ilaah baan ku dhaaranay, waxaan uga baahnay maanta inay jirin bay dheheen. Aahay, keliya waxaa maanta naga dhexeeya seefta. Aahay, Ilaahay na kala xukuma iyagii annaka, wax kaloo naga dhexeeyaa ma jiraan bay dheheen, mana siin hayno. Nabiga ra'yigaasi u jeediyeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrintaa uu u guuxay, aadna ugu farxay ra'yigaas. Waxaa loo diyaargoobay dagaalkii baa loo diyaar dagaalkii, diyaargarow dagaal baa galay. Markaas Sacdi waxaa soo gaadhay dhaawac baa soo gaadhay oo halbowlaha maaragtay dhulka yaa dhaawac ka soo gaadhay. Waxaa ka baxay dhiig badan baa ka baxay. Nabigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam in khiimada masaajidka u dhoweyd la keeno maaragtay dhaawaciisa, siduu nabigu ugu warqabo uu kolba u soo siyaarto. Ilaahay wuxuu u soo diray casa wajale dabayl ciidanka reer Quraysh iyo wixii maaragtay la caanamaalayba. Dabkii baa ka damay, khayaamkii baa maaragtay ka dumay, buulasha baa ka dumay, yaashii baa ka jajabay. Abuu Sufyaan baa ku dhawaaqay, anugu waan soconhayaa, qofkii doonow waa inoo safar, anugu waan tegayaa buuri, qofkii doona waa raaci karaa buuri. Waa ninkii ciidanka madaxda u ahaa. Ilaahay qalbigooda wuxuu geliyey naxdin iyo balaayu geliyey, inkaar baa ku dhacday. Muhaajiriintii ansaartii Madiinay ku soo noqdeen iyagoo farxsan iyo ku soo noqdeen guryahoodii oo aamin oo Ilaahay u gargaaray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu gurigiisa ku soo noqday oo uu dabcay inuu iska siiyey dharkii dagaalka, yaa waxa u yimid Jibriil baa u yimid, malaku Jibriil baa u yimid. Wuxuu Ilaahay wuxuu ku amrayaa inaad aaddo reer Bani Qurayda, kuwii ballanka fuliyey jabiyey ee Yuhuuddii reer Bani Qurayda ahayd ee ballankii aad isku oydeen ka baxay. Ilaahay wuxuu ku amrayaa hadda inaad aaddo. Nabigu waa dhaqaaqay calayhi salaatu wasalaam isagii asxaabtiisii. Markaasu wuxuu yidhi, qofkii Ilaahaya nebi rumeeyey yuusan casrka ku tukanin reer Bani Qurayda mooyaane. Yacni casarka yaan la tukanin ilaa la gaadho reer Bani Qurayda, yaa nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Muslimiintu ou kala baratameen, waa ku degdegeen si ay u gaadhaan deegaankii reer Bani Qurayda inta casarka ka horreysa, salaada alcasrka inta ka horreysa si ay u gaadhaan. Yaa meeshaa markaas waxay noqotay in la dhaqaaqo. Muslimiintii marka way qaybsameenoo qolo jidkay kusii tukateen casarka, oo waxay dhaheen casarka waa inaga tegayaaye jidkaan aan ku tukano jidka. Qolana mayna tukaninoo ilaa ay gaadhaan maaragtay reer Bani Qurayda mayna tukanin, oo markaasay tukadeen. Marka labadii qoloba nabigu calayh salaatu wasalaam wuu u baneeyey, ma bushiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuusan qolana u bushiin. Haddii qola waxay dhaheen nebigu waa ka yidhi qofkii Ilaahay nebi yowmalqiyaamo rumeeyey yuusan casrika ku tukanin ilaa Bani Qurayda mooyaane, oo qolahaas taasay qabsadeen. Qolna waxay dhaheen casrika inaga tegay, casrka inta aan tukanno oo iska ridno, oo dhexda casrka iyagoo sii socday iyo casrka dhexda ku tukadeen. Marka labadaaba nabigu midna ma bushin calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la hareeyey reer Bani Qurayda, muslimiintu waxay hareereeyeen 25 maalmood bay hareereeyeen. Shardi waxaa la yidhi waxaa xukumaya ninkii ay gaashaanbuurta la isla ahaayeen oo waa Sacdi bin Macaade yaa xukumayaa la yidhi, oo isna markaas dhaawac ku ah khiimadda masaajidka u dhoweyd. Nabiga sheegay alayh salatu wasalaam xikmada Ilaahay dhiiggii ka socday ee dhaawac ahaa wuu istaagay, oo wuxuu ahaa yani mustajaabu dacwaad buu ahaa, dacwadiis waa la aqbali jiray maaragtay. Ilaah buu wuxuu weydiistay, wuxuu yidhi Ilaahayow, haddii dagaal annakiyo Quraysh noo dhexeeyo uu hadhay, maxaa yeelay waa qolo maaragtay la soo dagaalantay nabiga, dhibtay oo beenisay oo soo saartay weeyaan. Haddiise dagaalku saa ku dhammaaday buu yidhi, Ilaahu shahaadada iwaafaji buu yidhi, oo haydilin ilaa indhahay ay ku farxaan reer Bani Qurayda oon arko. Taasuu Ilaahay weydiistay, Ilahayna waa ka aqbalay. Waxaa yimid jaaniskii Sacdi bin Abi Mucaad baa yimid, isagaa xukumay reer Bani Qurayda dalabkoodii. Dameer baa lagu soo qaaday, Aahay, xanuunsan baa la keenay. Nebi markuu ku soo dhaway alayh salatu wasalaam yuu nebigu wuxuu yidhi, sayidkiina u kaca buu yidhi. Markaasay isu istaageen. Markaasay Yuhuuddu waxay tidhi, Abaa Camriow, nebigu wuxuu kuu xil saaray in aadna xukunto. Sacdi wuxuu yidhi, ballankii Ilaahay yaa idinku xukumayaa? Haahey weeye. Markaasuu halka yaa jooga? Haahay, oo wuxuu ka wadaa nebiga asxaabtiisii oo ay ku ballan fureen, isagoo nabigaas hoos u fiirinaya, weynin uu weyneynayo, maarata ixtiraamayo. Markaasuu wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay baa jooga. Nacam. Ahay. Sacdi wuxuu yidhi, waxaan ku xukumay raggooda in la laayo, maalkoodana la qaybsado. Sacdi wuxuu ku xukumay, ilaa raali ka noqdee, dad iyo dunyadoodaba in loo dhammeeyo. Nebigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, waxaad xukuntay xukun boqor baad riday waad xukuntay buu yidhi. Sacd wuxuu ahaa baa layidhi mustajiib dacwaad buu ahaa, dacwadiis waa la aqbali jiray. Ahay, waa kii Ilaahu hay dilin. Ahay, ilaa aan maarata reer Bani Qurayda maxay ahayd aan xukumo oo indhahayga ay ku farxaan maarata reer Bani Qurayda araggooda buu yidhi. Saasuuna ku xukumay. Dhiiggii joogsaday waxaa la yidhi markaas uu kabacdi yuu soo butaacay haddana 25 sano markuu 25 maalmood markuu dhiiggaas istaagay yuu haddana soo butaacaa layidhi. Markaas waxaa loo qaaday khiimadiisii oo masaajidka u dhoweyd baa la geeyey. Nabigu halkaas hadduu ugu tegey alayh salaatu wasalaam, Sayidina Abubakar baa u tegey, Sayidina Cumar baa u tegey. Marka xitaa dhiiggiisii baa layidhi nabiga yuu ku duulduulay alayh salaatu wasalaam. Sayidina Cumarna markaas wuxuu yidhi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, markii naftu uu ka baxday maaragtay. Kulligooda markaasay ooyeen. Caaisha waxay leedahay, Ilaahay baan ku dhaartay nafsadda ay geliyeen, waxaan kala garan waayey oohintii Cumar iyo tii Sayidina Abubakar baan kala garan waayey bay tiri. Markay naftu ka baxaysay nabigaa u ducay calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu wuxuu yidhi, Ilaahayow, Sacad jidka fii sabiilillahi waa ku dagaalamay in badan, rasuulkaagiina wuu rameeyey, waajibkiisiina wuu gutay. Ilaahayow, waxaad aqbashaa naftiisa khayr ku aqbal, saad naftoo aad nafaha aad u aqbasho. Sacd bini Mucaad markaasuu indhaha kala qaadaa la yidhi. Markaasuu nabiga fiiriyey calayh salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi, assalaamu calayka yaa rasuula Allah, nabadgelyo korkaaga ha ahaato rasuulka Ilaahayow, waxaan qirayaa inaad rasuulka Ilaahay tahay baan qirayaa. Nebigu markaasu wuxuu yidhi, hambalyo Abaa Camrow, hambalyo Abaa Camrow, naanaystiisa ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la gurigiisii ku soo noqday. Jibriiloo ordi baa u yimid. Markaasuu Jibriil wuxuu yidhi, nabiga Ilaahayow, waa aya ninkan maaragtay samooyinka albaabkoodii loo furay oo carshigiina uu ruxmay, uu geliyaday carshigiina? Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la si deg dega yuu guri uga baxay isagoo dharkiisa xitaa jiidaya. Markaasu wuxuu galay khiimadii. Markaas wuxuu arkay Sacdi bin Mucaad oo markaa la oofsaday. Markii la aasay kabacdi maaragtay Sacdi yuu nebigu xitaa soo siyaartay, isagoo xitaa markaas maaragtay ilmaynhaya. Asxaabtiis wuxuu ku yidhi, carshigaa gariiray buu yidhi dhimashadii maaragtay Sacdi bini Mucaad. Janaasadiisiina waxaa ka soo qayb gashay 70,000 oo malaa'ig ayaa ka soo qayb gashay. Subxaana Allah. Sacdi bini Mucaad uu dhintay isagoo jira maaragtay 37 sano oo keliya. Cumrigiisu markuu islaamay wuxuu ahaa 31 buu ahaa. 6 sano oo keliya yuu islaamnimada ku jiray. Sa ay tahayna islaamnimada wuxuu ahaa yani dadka ugu barako badan. Ilaahay naxariistii janna ha siiya maaragtay saxaabigaa weyne jaliilka Sacd.